Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxay tibaaxayaan in maanta ciidamadii magaalada Laascaanood ku soo galay Hiil Harti inay maanta ka xamaan urursadeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna saaka ka guureen magaaladii Laascaanood. Ciidamadan guuray ayaa afka saaray magaalada Garowe, waxaanay sababta ay u guureen tahay markii ciidamada Somaliland ay dhammaan isku ballaadhiyeen jiidaha hore dagaalka iyo dhoolatusadii joogtada ahaa ee halkaasi ay waayadii u dambeeyey ay ka wadeen. Ciidamada Puntland ee Hiil Harti Laascaanood ku yimi ayaa dhammaan iskaga huleelay Laascaanood, waxaanay Puntland gashay xaalad culus oo uu geliyey madaxweyne Deni markii xidhiidhkii wada shaqayneed uu u jaray dowladda dhexe Muqdisho, halkaasi oo culayska ugu weynay uu ka soo fuulay. Somaliland waa qorshaha keliya oo muhiim u ah in mar kale ay gacanta ku soo noqon karto Laascaanood, maadaama maalinba qaar sidii ciidamadii Harti uga baxeen Laascaanood hadda ay ku soo hadheen oo keliya ciidamadii Dhulbahante. Haddaba waxaa la odhan karaa maanta ciidamada SCC waxa ku culus xaaladda, halkii xoogaa rasaasta iyo hubka ay ka heli jireenna waxay maanta iyagii ku furan aagag dagaal oo maamulkii Puntland iyagiibaa toodii u taagla oo bishii ayaa iyagana hortooda timi. Diyaargarowga ciidamada Somaliland ee munaasabadda 18-ka Mey, hubka cusub, gaadiidka cusub iyo xeeladda dagaal ee mar kale gacanta loogu soo dhigaya magaalada Laascaanoodna abaabulkoodii waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Hargeysa. Fihiimo Quuje oo ahaa dadka ugu mudan ee inta badan halkaasi ka soo hadli jiray waxay soo bandhigtay qoraal ay ku qortay bogga ay ku leedahay Facebook, iyadoo halkaasi ku sheegtay in xaaladdu ay maanta ku culus tahay Laascaanood iyo xoogagii halkaasi ka dagaalamayay. Qoraalkeeduna waxa uu u dhignaa. Fihiimo Quuje ayaa qoraalkan ay iyaduna dhankeeda soo dhigtay Facebook waxa ay ku sheegtay in ciidankii SCC heegan la geliyo mar haddii ciidamadii caawinayay SCC ay ka baxeen Laascaanood, taasoo iyaduna muujinaysa in xaaladdu ay kusii adag tahay. Waxaa la odhan karaa maanta xaaladda Laascaanood ka taagani waxay maraysaa ibixiya wibixi, xaalkina waa isbedelay maadaama ciidamadii Harti ee halkaasi Hiil Harti u soo galay gudaha magaalada Laascaanood ee caawinayay ciidamada kale ay iskaga baxeen. Hadda Laascaanood xaaladeedu waxay u muuqataa mid laba daran mid dooro ah, ama inay soo noqdaan oo ay ku soo noqdaan gacantii Somaliland, ama in mar kale ciidamada qaranka Somaliland ay cudud kale ku qabsadaan.